Afkii curadka anoo ku hadlaya, madaxweyne Dir, waxaan leeyahay laba beeloodoo walaalaa tihiin oon curad u ahay, isu tanaasula, gacmaha isqabsada. Somalilandta kale oo dhan idinkaa iska xigoo meel baad wada degan tihiin. Beesha Ciise ee degta Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, horta qodobka muhimkii waa kaa gobollada waqooyi gudahay ku qoran tahay. Beesha Samaroona maanta waxaan leeyahay, arrinkaa madaxweynuhu hadduu sidaa ku soxo, idinkuna tanaasul sameeya oo weliba kala howlgala idinka laftiin, maadaama degaan aad wada degan tihiin Selel, gobolka Selel, caasimadiisa maxaan ku dhahdaa Saylac, idinkuna tanaasul sameeya.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka British-ka ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, si gaara arrinta ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Bal soo dhawow. Mindhaweyd waxaa hadalhayn badan dhalisay xeerkii Ciisaha. Bal xildhibaan, arrintaa ka war.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Awowo oo ka mida waxa weye saxaafadda, gaar ahaan Horyaal TV, oo runtii xaruntiisa maanta waxa weeye aan waraysi kolley igula yeelanaya. Marka hore waan ku salaamaya adiga iyo saxaafadda kamaramaanka iyo dhammaanba. Istiftaaxa kolley diineed baa hadalka lagu bilaabaayo. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira. Qodobkaa weri aad weydiisay waa runtaa, waa arrin taagan hadda waqti xaadirkan. Runtii saynu wada ognahay, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku soo caanamaalnay khilaaf kasta iyo conflict kasta oo yimaada, xag siyaasadeed hadday noqoto iyo xag dhaqan hadday noqotoba, in dadkeennu xoogaa inta hore dee jeegaantu hayar kacday, baashu hayar, laakiin marka dambe isu tanaasul, isu caqli celin, nabadda iyo danta guud ee qaranka oo laga raaca mar walba ayay arrintu kusoo khatilmi jirtay. Waa taariikhda sooyaalka backgroundka Somaliland. Saas daraaddeed arrintaasi kolley waxoogaa waynu dareemi karnaa, waynu ognahay marxaladay soo martay. Xukuumadduna kolley mowqifaa jira ay ka soo saartay, iyadoo u cuskatay hal qodob oo ah amniga dalka. Ayaa wasiirka arrimo guud uu qaabka u dhigay in amniga loo eegay arrintaa. Balse kolley waxa weye talo rogrogidda iyo waxay ku fiican tahay mar walba in laga baaraandogo oo qof walba sida ay la tahay, maadaama xildhibaan dee u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay. Waxaa la yidhi qofka waxa jooga aan gara, waxa soo socda ma garto. Arrintaasi oo ku mudaysan, maxaan ku dhaha, sida ay sheegeen beesha Ciise ee reer Somaliland, in 5ta bisha 12aad oo inagu soo dhow hadda waxa ka hadhay baan malay, maanta waa 20 bishu, waa 15 cisho, waa only 2 weeks wey. Runtii kumay qancin arrinkaa xukuumaddu aragtida ay ka muujisay. Hadallo badanna way jiraan. Marka anigu ra'yi ahaan waxaan maanta ku talin lahaa, anigoo dee xilkasnimadayda muujinaya iyo dhaartaan u dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama golaha guurtada uu yahay golaha u qaabilsan distoorku uu xaq u siiyey amniga, diinta iyo dhaqanka, waxaan talahaan soo jeedin lahaa anigoo saddex geesood ka dhigaya arrinka. Mid waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tala ku socota, maadaama madaxweynuhu yahay head of the state. Midna waa mid ku socota beesha Ciise. Qodobka saddexaad, saddex geesoodka, beesha Samaroon oo ah laba beelood oo walaalaa, Ciise iyo Samaroon, ee gobolka Awdal wadadega. Saddexdaa qodob anigoo saddexdaa u cuskanaya oo mid walba aan talada ku habboon siinayo. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta sanad uu buuxsamay intii uu xilka hayay ee xukuumadda xisbi xaakimka waxa weye Wadani uu ku guuleystay. Madaxweynaha taladan siinaya waxa weye: mudane madaxweyne, anigoo halkan tala naseexa kaaga soo jeedinaya, ee runtii qaranka muddadii aad hagasay sanadkii waxaad ku suntan tahay nabadgelyada, nabadda iyo midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaad ku tallaabsatayna ka muuqata, anigoo dee waxa weeye qodob qodob usoo qaadan, laakiin si guud waynu wada ognahay nabadgeliyo iyo nabad baad mar walba waxa weye jawigaagu yahay iyo isku duubnida wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo isaa tahay, arrinkan xeebta, gaar ahaan Salal, Madaxweyne, waxaan tala halkan maanta kugu soo jeedinaya, anigoo ku hadlaya afkayga ka gole guurti ahaan, arrinkaa muddada ku 15-ka cisho ay ka harsan yihiin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, iyadoo runtii aan la dhaafi karin, waxaad adigu ku tahay madaxweynaha, anigu aan ku hayo xildhibaanka, nin kastoo xil haya uu qaranka ku matalaya waxa weeye xilka uu hayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanteen baynu ku qasbannahay. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Inagoo dastuurka dhaafayn oo nin kastoo madaxii uu ku yahay, wax kastoo dastuurka ka hor imanayana aanay munaasab ahayn marnaba, arrintaa dastuurka ha la waafajiyo. Adigoo talo u soo jeedinaya beesha Ciise ee deegaanka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, wixii ka dhiman ee khuseeya xeerkaa Ciise ama wixii ku dhex jira ee Somaliland opposite ku ah, adigoo u raacaya in beeshuna dee waa reer Somaliland, waa dad ku suntan Somaliland, taariikhda Somaliland, wixii ku jira buugga, maadaama cid kale ay waxawey ansixisay oo Jumciyadda Qurma ka dhaxaysa, hay'adda u qaabilsan United Nationka ee la yidhaahdo UNESCO, educationka iyo cultureka iyo sociology, anthropologyga ayay inta badan u qaabilsan yahay hay'addaasi, wixii ay ku qoreen iyadoo laga guurayo loona guurayo Soomaaliya ku qoran, sida aan ku arkay anigu, beesha Ciise ee degta Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Horta qodobka muhimkii waa kaa gobollada waqooyi gudahay ku qoran tahay, iyadoo reerka talada aan siinayana runtii waxa weye aan dambaysiinayo. Madaxweyne, arrintaa iyadoo laga masaxayo oo Somaliland ay aqoonsanayso xeerkan dhaqanka Ciise, waa in dastuurka la waafajiyo oo Somaliland beesha degta, halka Soomaaliya laga leeyahay Somaliland bay unahay, Somaliland beesha degta intaad ku tala bixiso inaad xeerkaa fasaxdo. Waa 2 cisho at least markay ugu yar tahay. Kolley wasiirkaaga arrimaha gudaha oo arrin ka soo saaray isagoo xagga amniga eegaya, adigaa taladii ugu sarreysa haya dalka, madaxweyne, go'aankuna adigu kugu xidhan yahay. Marka arrinkaa inaad fadhi labaad ka yeelato iyo aragti labaad oo ku salaysan sida aan kugula talinayo oo ah wixii khilaafsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu saxo. Waa qodob shardigaa marka la dhigo inaad sidaa ku fasaxdo, aad la kulanto ciddii ay khusaysay ee beesha ah, hadday yihiin wasiiro, xildhibaano, dhaqan iyo maxaan ku dhaha hormoodka reerka iyo beesha. Anigoon ka baxayn markaa arrintaa iyada ee xeerka Ciise, qodobka labaad ee khuseeya beesha Samaroon, oo runtii ah laba beelood oo walaala, Ciise iyo Samaroon, way isdhalaan, waa wiil iyo abtigii, gobol bay wada degan yihiin, kasoo wada jeedaan, jiiraan baa leeyahay, ehel baa leeyahay, weliba tol baa leeyahay. Saa daraaddeed beesha Samaroonna maanta waxaan leeyahay, arrinkaa madaxweynuhu hadduu sidaa ku saxo, idinkuna tanaasul sameeya oo weliba kala howlgala idinka laftiinu, maadaama degaan aad wada degan tihiin Selel, gobolka Selel, caasimadiisa maxaan ku dhahdaa Saylac, idinkuna tanaasul sameeya. Tanaasulku waa arrin aad iyo aad u muhiima oo sulaxay ka mid tahay beesha Samaroon, maadaama haddii dhinac dee waxa weye hawshii ay ka fusho, dhinacii kalaa kacaya. Arrinta complicated ku ah ee dowladda xalka ay fahmi weyday runtii waa arrinkaa. Beeshaa Samaroon waa beel raa'iyeedaya, hooyadii reerka dhalay weeye. Dhinaca kale haddii laga eegana, min waxaan ahay agshaa oo madaxweyne dira, labadaba curad baanu ahay, beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Afkii curadka anoo ku hadlaya, madaxweyne Dir, waxaan leeyahay laba beelood oo walaalaa tihiin oon curad u ahay, isu tanaasula, gacmaha isqabsada. Somalilandta kale oo dhan idinkaa iska xigoo meel baad wada degan tihiin. Beesha Samaroonna waxa weeye waa 2 cisho muddada la qabanaya xeerku. Haddii madaxweynuhu arrinkaa ku tallaabsado oo ay noqoto in la waafajiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kala howlgala idinku oo hawshaa idinku mug weyn ku yeesha. Markaan taa ka gudbo, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa jira, duulimaad badan oo ku waajahan baa jira. Arrintan lafteeday dad badan ka faa'iidaysanayaan in halkaa khalkhal intuu ka dhaco. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogo, waa reynreyn iyo waxay u tahay farxad bay u tahay in khilaafintu halkaa ka dhaco, labada beelood ay dhibaata ka dhex dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga ilaalintiisa, oo reerkaasina ay go'aan ku qaateen inay yimaadaan xilligaas, sidii ka soo baxay lixdii qodob ee shalay ay ku baaqeen, maxaan ku idhahdaa, mudankii iyo dhaqankii waxa weeye Ciise ay shacashirkii ka dhacay, waxyaabaha laga soo saaray. Marka aynu eegno waxaan meelaha kale miidiyaha laga sheegaya waxba kama jiraan wey ee cayda ah. Somaliland dadkii ka socday Somaliland bay ku caddeeyeen, arrinkanna madaxweyne ay ka wada hadleen bay ku caddeeyeen. Hadalkii lixda qodob ee shalay ahaa wax naxliyo ku jiray ma jiro. Marka arrintaa iyadoo laisla ogol yahay, madaxweynihiina uu waayo dowladdu haddayna ogolaan dee wax soconaya ma jiro, isku dhacun baa ka imanaya. Dalkeenina maanta uma baahnin khalka dhaca.
Kii bariga oo qayb ay naga dhammaatay, qaybna aan rajaynayno qaybta Sool inay dhammaan doonto idanka Rabbi mustaqbalka dhow. Galbeed inay dhibaata ka dhacda maanta marnaba, qof inagaga dhinta, inagaga dhaawacma, amni darriya, khalkhal, conflict, dhibaato oo yimid raalli kama nihin. Somaliland baynu nahay. Awal isu tanaasul iyo waxa weye ismaqal iyo maxaan ku rahdaa ayay kusoo dhammaan jirta arrinteen mar kastoo murug gasho. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay sida khayr ku jiro inuu ina waafajiyo taladaa qodobka madaxweynaha si khaasa. Runtii aad baan kuu karaamayaa madaxweyne. Waxaad ku bilada waxa weye maxaan ku rahaa nabadda ayaa ku dhammaystirmasa arrintaasi hadday sidaa ku dhacdo, inagoon marnaba khilaafin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kalaynoo dhaariye ah. Arrinkaa sulux ha lagu dhammeeyo. Cid kastoo khusaysana waxaan leeyahay xagga khayrka ka eega, xagga kale ha ka eegina, sababtoo ah wax kastoo fawda iyo fidna inagu keenayo laysku khilaafayo, qof maanta inagaga dhinta khilaaf meel ka dhacay waxa weeye maxaan ku dhaha ma banaano. Diinteena Islaamkana waxaa lagu faray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu Ilaahay ku yidhi: "Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah." Talada oo la tashada khayr badan baa ku jira. Taa intaasaan kusoo khatimayaa. Ilahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray khilaaf diiniyey manhaj la daabacay. Bal arrintaas aad aragtaa?
Aad baad u mahadsantahay weriye Xamse. Oo arrin iyadna aad iyo aad tanaan ka hadlaya ee khilaafka arrinta Xeer Ciise tanaa ka weyn. Runta marka laga hadlo, muran diinteenna Islaamka waxa weeye runtii ka dhex dhacaana dee waynu arkana caalamul Islaam waxyaabaha ka taagan maanta. Somalilandna hore taariikh ahaan looma soo marin conflict xagga diinta ah. Nebiguna Ilaahay buu ka magan galay in khilaaf arrimaha diineed ay dhibaato keeni karaan. Arrintaa manhajka waxaan leeyahay waa wasaaraddii ugu horreysay ama wasiirkii diintii awqaaftii ugu horreeyey ee arrin noocaasa ka howlgala. Habase ahaatee wax manhajku horta sidiisa manhaj marka laga hadlayo, manhajku maadaama naxnu min almuslimiin aynu nahay, manhajku waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Manhaj marka laga hadlayo, kitaabka Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh oo ahaa aimadii fuqahada ahaa ee soo maray waxa weye dadka muslimiinta ah qarniyadii ugu khayrka badnaa weliba, ayaa wuxuu cilmiga ku soo koobayaa. Cilmiga marka laga hadlayo, standardka cilmiga waxa weeye wuxuu ku soo koobayaa saddex qodob. Wuxuu yidhi isagoo xikmadihiisii uu isticmaalayo Ilaahay baray: "Kulu lculuumu siwa alqur'aanu mushkilatan ila alxadiis wa ila alfiqhi fi ddiin. Alcilmu kaana qaala fiihi xadathana wamaa siwa daka waswaas shayaatiin." Ninkii fahmaya luqadda Carabigu si fiican buu fahmay, haddii kale ku macneeyo af Soomaali. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici cilmiga wuxuu ku soo koobay: "Kullu lculuumu siwa alqur'aanu mushkilatan." Cilmi oo dhan waxa bundhigo ah Qur'aanka oo lagu mashquulo. Waxa weeye waa kalaamullah. Mashquulkaasi waa maxay? Barashadiisa, tadaburkiisa, tafakurkiisa. Allahuma salli culuum alqur'aan, Qur'aanka oo lagu mashquulo, ila alxadiis wa qaala rasuulullah, xadiiska nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa ka labaada, wa ila alfiqhi fi ddiin, iyo fahamka diinta. Saddexdaasaa uu ku martabada waxa maraatibulcilmi uu ku nusrey, uu ku soo khatimay awaa'ilulkelima. Kadib saddexdaa markuu sheegay, fiqiguna waa maxay? Waa fahamka kitaabka iyo sunnaha. Sadarka kaluu raaciyey waxa weeye markuu intaa yidhi: "Alcilmu kaana qaala fiihi xadathana." Cilmigu waa intaan soo sheegnay, waa saddexdaa. "Wamaa siwa daaka waswaas shayaatiin." Wixii intaa ka soo hara waa durqi shaytaan. Halkaa maxaa ku jira? Manhajkan wasaaraddu samaysay ee laleeyahay manhaj weeyi, ma kitaabkiiyo sunnaha iyo fiqiga mise caqiido? Waa kitaab qoran oo caqiida la yidhaha waxaa ku dhex jira. Imaamu Shaafici muu sheegin caqiido. Caqiide marka laga hadlayo waa erey Carabiya, macnaheedu waa yaqiin ama waxa weye rumayn. Waxa ka weyn xaqiiqa markaynu ka hadalno, aliimaan ayaa Qur'aanka inoogu jira, xadiiskana iimaan baa inoogu jira, fiqigana iimaan baa inoogu jira. Caqiidada ama kelmaddan loo cuskaday fahamkii iimaanka xilligay bilaabantay saddexdii qarni may ahayn. Khayru lquruuni alqarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xadiiskii uu rasuulku yidhi qarniyada waxa ugu khayr badan qarnigayga, haddana qarniga xiga, haddana qarniga xiga. Waa qarniga ugu khayrka badnaa waa saxaabatu rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ridwaanillahi calayhim ajmaciin. Qarniga xiga waa taabiciintii, qarniga xiga waa taabicu taabiciintii. Wax caqiida la yidhahdo xilligaa laguma may jirin, kumay jirin. Sida Imaamu Shaafici sheegayna cilmiga saddex buu ku sheegay: alqur'aanu mushkilata ila alxadiis wa ila alfiqhi fi ddiin. Qarnigii afraad intii ka dambeysay buu bilaabmay caqiido.
Kadib kutub ah la qorayo leeyahay anigu caqiidadu waxaan rumaysanayo waa sidaa. War caqiidada waxaa ka weyn waa aliimaan baa laynagu sheegay. Maraatibu diin waa saddex. Maxaan ku idhahdaa, islaamka oo ah shan tiir ku dhisan, islaamku oo ku dhisan shan tiir: an tuqiima salaa, an tu'ti zakaa, wa an tasuumu ramadaan, wa xaju beyt man istataca ilayhi sabiila. Waa shantaa qodob ayuu islaamku ku dhisan yahay, shantaa tiir. Caqiidadu maxay ku dhisan tahay? Su-aalaha haddaan isweydiino, dee nebigu kama hadal caqiido. Islaamka marka saa looga hadlay, iimaankii baa laga hadlo nebigu sheegay, waa xadiis bay ku wada dhan yihiin. Iimaankuna waa lix: an tu'min billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm wabilqadari walyawm alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharrihi. Maraatibu diin waa lixda iimaanku ku dhisan yahay. Wax u dhigmo caqiida ku dhisan tahay nebiga lagama maqal. Qur'aanka caqiide ka soo heli maysid, xadiiska nebiga caqiide ka soo heli maysid. Waa fahan iyo fikir culimo, kaasina waa ikhtilaaf uu keenay oo qolo walba caqiiday sheeganaysaa, waxaa lagu kala leexay. Laakiin kitaabkii sunnihii waa aslu diin. Waxaa la yidhaha aslayn, labada asalka, kitaabka iyo sunnaha. Rasuulkuna ilahina aayad qur'aan wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaitaan rajiim, adiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Aayad kale qur'aan ilahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah wa rasuulih. Haddaad arrin ku murantaan, ilaahiy rasuulkiisa ula noqda. Waa maxay ilaahiy rasuulkiisa ula noqda? Waa kitaabka iyo sunnaha. Manhajka qodobkan ku jira caqiidada kitaabkan la idhahdo, dee qolo walba caqiida iyo sheekh bay ku tacalluqayaan. Marka waxaan leeyahay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland khilaaf diineed oo murankeena hore ugama dhicin, haatanna arrintaasaa taagan. Culimmada diidan ama ragga diidan ee ka midka ah Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinkaa ka dacwoonaya iyo cidda raacsan wasaaradda arrinkaa dejisay, wasaaradduna waa local marka loo eego qodobada dastuuriga ah, waxa weeye xukuumadday ka mid tahay wasaaradda diinta awqaaftu. Golaha guurtidu waa golaha u taagan ee dastuurku awoodaha waxa weeye uu siiyey diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka. Golaha guurtida waxaan ugu baaqayaa duruufaha iyo marxaladahan jira aawadeed, shirguddoon golaha guurtida iyo goloweynaha guurtida, qodobka dastuuriga ee 130-ka qodob ka mid a in la sameeyo majlis ulaclaa alculamaa, rawdat alcuqalaa alculamaa, ahlulxalli walcaqdi, 11-kii xubnood ee culimada, guddiga culimada, waa in deg deg loo sameeyo maadaama arrimahaas ay soo baxeen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta arrinkaasaa dastuur ahaan ka weyn, taana golahaan ugu baaqaya iyadoo loo eegayo addiinu nasiixa buu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam. Liman bay ku yidhahdeen saxaabadu ya rasuulallah? Lilaahi walirasuulihi walikitaabi walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Hadalkaygaasoo naseexa ah daraaddii waxaan leeyahay golaha guurtidu fasax buu ku jiraa, guddiga joogtada joogta anuu ku wargelinaya, guddiga joogtada warqadu gudbin doona. Guddiga joogtada waxaan leeyahay ee shaqada sii wada intaa kalfadhiga fasaxa, wasiirka diinta awqaafta ha u yeelaan, arrinkan waxaa ka weydiiyeen manhajka kitaabkana caqiidada laleeyahay laysku haysana gacantaa ku dhigaan golaha guurtadu, weliba guddiga joogtadu. Markay arrinkaa la hadlaan ee arrinkaa wax ka weydiiyaan, garabkan culimmada diidanna iyagoo iska soo xulaya xubno cayiman, iyagana ha loo yeedho. Iyagana marka loo yeedho, iyagana wax laga weydiiyo arrintaa, iyagoo xogtaa haya ha ugu baaqaan inaan wax murani dhicin inta arrinkaa xal laga gaadhayo. Guddiga joogtaduna goloweynuhu markuu furma ha usoo gudbiyaan. Goloweynaha markuu furmay loo soo gudbiyana, culimo kale oo waaweyn oo dalka ha la kaashadaan, waxna ha la baaro, ha la eego si xalka loo gaaro. Miidiya wax laysaga sheegaya, wax laysaga tabinaya ha la joojiyo. Xalka waddanka wuxuu ku jiraa iyadoon muran diineed dhicin. Qodobkaana intaasaan kaleeyahay, sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo.
Xildhibaan, waxaa taagan xaalad abaareed Somaliland, balse ad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, dee gobollada bari durba hadda waxaa la sheegayaa abaaruhu inay saameeyeen dadkeennii iyo dunyadii ama xoolihii. Horta abaaraha wax badan baa keena: dunuubta oo badata, runtii macsida oo badata, wax kasta oo waxa weye dee maxaan ku dhahdaa Ilaahay aanu raalli ka ahayn iyo rasuulkiisu marka la caadaysto ay bataan bay waxaasi dhacaan. Horta marka ugu horreysa aan tooba keenno, Ilaahay aanu noqonno. Abaaraa la sheegaya aad u tiro badan, dawooyinka lagaga baxana diinteena islaamka inoogu jirtaa. Waxaa jira waxa weye salaad la tukado, waxaa jira istikfaarta iyo toobadoo la badiyo. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim, waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaata wayajcal lakum anhaara. Dawada ugu weyn waa istikfaartoynu badino, istikfaartoynu badino, Ilaahay aanu tooba keenno. Qodobka labaad, marka alla bariga wax walba ka weyn, Ilaahay baa deeq bixiye ah. Qodobka labaad ee ku xiga, maadaama duruufahaas jiraan, inaguna dhexdeena aan isku naxariisano, ka xukuumad ahaan, ka golayaal ahaan, ka maxaan ku dhahdaa isoo qaba ganacsatada dalka, Nin walba jeebka gacanta ha geliyo barnaamijkaa. Waxa weye ha laga howlgalo, dadkeenna halala gaaro wixii loo qaban karayo, inagoon ka tegayn marnaba allabariga, laakiin waxaa laysu taro oo dadkaa loo gurbado, hadday biyo dhaamis noqoto, hadday noqoto waxa weye maxaan ku dhaha dadkaasoo loo naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, inagoon cidna waxba ka sugi jirin, aan dadkeenna u gurmano, isu naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto. Ilaahayna madar khayr qaba roobka maxaan ku dhaha samada ha inooga keeno iyo faraj degdega. Taana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Cumar Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay xaaladda Somaliland ka taagan, aragtidiisana ka dhiibtay, sidoo kalena ee fariimo kala duwan u diray cidda ay khusayso. Xamse Awow, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.